Gobolka anigu aan mas-uulkahay ee Sanaag waxa weeye duruufta abaareed meel aad iyo aad khadiir u ah oo adag bay maraysaa. Xoolihii 80% way dhammaadeen marka hore ee horraamay. 20 ka soo haray waa in u guurtay Puntland, nimankan walaala aanu leey deriska nahay, iyo qayb inta yare booraleyda iyo xeebta ah oo 20% aan ka badnayn. Arki maysid meel xoole ay joogaan. Dadkii ayuu baanu la tacaalayna annagu inta badan. Dhimashadu way bilaabatay runtii, waxaanan ururinay oo meelaha iminka dee lagu ururiyey kaamam gaadhaya ilaa 20, way ka badan yihiin, laakiin inta dadka badan ee 1000-ka iyo 800 iyo 500 iyo meel ay gaadhayaan baanu kaamam waaweyn u aqoonsan lahay. Dadkana waxaan ku wacyigelinay in aanay qobol kasta iyo deegaan kasta iyo in kastoo tuulo agtaallaa ay tagaan tuulooyinka oo si ballaaran ay u tagaan runtii.
Marka dhimashadu waa goormay dhacday, waana tir ahaan waa intee?
Dhimashadu maalmahan iminka ina soo dhaafay qaarkood bay dhaceen, muddo dhexe way dhaceen, way sii horreysay. Dadka dhintay waa caruur, waxa weeyaan waa maxaan ku dhahday dad waaweyn oo waayeela iyo haween. Nafaqa daraduna waxay ugu badan tahay dadka waaweyn ee da'da ah iyo caruurta iyo dumarka, gaar ahaan dumarka ama isnuugta ama uurleyda ah.
Marka guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, dhimashada waxaa tiri dhowaan bay dhacday, bal waxaad ii sheegtaa tira ahaan dhowaan dhimashada dhacday tiradeedu waa imise? Guud ahaan gobolkana intaad og tahay ka warqabtay guddoomiye gobolka adiga, waa imise tiradu?
Tirada guud ahaan waa dhowr iyo 20, 25 way gaarayaan.
Waa tahay. Gobolka Sanaag magaalada Ceergaabaa ugu weyn. Waxaa tiri gobolka xoolo dhaqatadii ku noolayd 80% xoolahoodii abaartu way qaadatay, 10 20-kii ka soo hadhayna qolo gashay dhinaca Puntland iyo qolo dhinaca buuraleyda tagta. Magaalooyinka waaweyn sida Ceergaabo kale iyadoo abaartu siday u saamaysay?
Cabdicasiisow, abaartu way saamaysay, dhulkuna waa sinmay. Dadku harka qabow uun bay imanayaan. Dadka xoola ay ka baxeen biyaha iyo harka qabow uun bay soo doonanayaan, way yimaadeen. Dadkuna isku nool buu ahaa, xoolihii bay ku noolaayeen. Maadaama xoolihii ay gabeen oo ka soo dhammaadeen magaalooyinka waaweyn ee biyaha iyo harka ay ka helayaan baana dadku yimaadeen. Sidaa awgeed saamaynta ugu weyn ee ka dhacda magaalooyinka waaweyn bay dee yimaadeen dadkii. Dadkaasi wuxuunbay islaadeen meeshii dad idinku dhow ama hadh idinku dhow ama meel biyele idinku dhow. Sidaa awgeed Ceergaabo iyo degmooyinka waaweyn unbaa dadka yimaadeen.
Marka tir ahaan miyaad haysaa Ceergaabo kale dadka reemiyiga ee abaartu ay soo barkicisay ee magaalada soo galay, tir ahaan, cadad ahaan ma noo sheegi kartaa? Dadkaasna yaa wax u qabtaa, maxay ku nool yihiin, xaaladooda maxay tahay?
Waxa weeyaan dadka magaalada Ceerigaabo gudaheeda soo galay more than waxa weeye 15,000 way ka badan yihiin, 15,000. Inta imika aanu yani isleenahay 20,000 way gaarayaan. 15,000 baa loogu dambeysay xilligii iminka laga joogo 21 beri ilaa iyo 25 beri qiyaastii 15,000 iyo dheeraad bay ahaayeen. Maanta 20,000 way ka badan yihiin. Waa Ceergaabo oo keliya gudaheeda inta ku jirta.
Waa gartay.
Waxaa loo qabanaya waa loo qabtaa, Ilahay baa dadka wax gaarsiiya.
Adigu shaksiyan abaartan maxaad ku qiimayn kartaa?
Abaartan waa simaa la yidhahdaa. Abaartan magacyo badan baa loo bixiyey, waa sima. Abaarihii hore 90 jir baan waraystay, 100 iyo dheeraad jir baan waraystay. Gobolka Sanaag iyo Shiikh Somaliland waa meelaha cimrigoodu ay ugu fara badan yihiin, waa dul qabooba ah, highland ah, dadku aan had iyo jeer gaboobin, xoola ku noola. Raggii aan waraystay ee waayo aragga ah iyo haweenba umay soo joogin abaartan ka dhacday Somaliland mid lamidi. Waa abaar aad iyo aad khatiir u ah. Ilaahay baan marka hore horta gargaar weydiisanay.